Kale waa inaan kusoo celino walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Walaalayaal, walaalayaal, jimco mubaarak meel kastaa daclada adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa kusoo dhawaada Nabadid TV. Maanta walaalayaal waxaan falaqayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, Qarshile iyo dadkii astaamaha Jabuuti iyo calanka Jabuuti soo sameeyey ayaan walaalayaal aan falaqayn doonaa. Intaa koorteed waxaan doonayaa xadiis inaan ila wadaago ayaan jeclahay, kadibna waxaan falaqayn doonaa wixii dadkii calanka sameeyey, Maxamuud Xarbi, Qarshiiloo sameeyey misiga, Abwaan Qooryare iyo Xasan Rooble Qayaad oo dadka badanka aqoon ee shaambadda Jabuuti sameeyey. 10-ka faran amba 20-ka faran shaambadda ka aragtiin, labada gaashaan iyo calan, labada gaashaan, labada seefood iyo gaashaanka sameeyey. Marka walaalayaal, xadiis baan doonaa horta inay ila dhegeysatiin. Xadiiskana waxay ku saabsan tahay ininkaad arki doonaa. Iyo suga ii samra, intaana sii shargareeya, intaa sii shargareeya oo ii samra. Intaa ii samra oo sii shargareeya walaalayaal, soona dhawaada. Okay, bismi illahi raxmaani raxiim. Taariikhda Jabuuti baa ka sheekeyn doonaa. Taariikh iskoolka Jabuuti lagu dhiga maaha, dhalinyarta loo dhiga maaha, dad badanaa garanayn oo aniguba bartay anoo weyn ayaan insha Allah nidhaawsiin doonaa. Isuga. Isuga walaalayaal, soo dhawaada, intaa sii shargareeyo, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, intaas shargareeyo, soo dhawaada, soo dhawaada, intaas sii shargarey videogii baan. Waa kan walaalayaal, waan ini daawasiinayaa, waan helay, alxamdulilah. Sii shargaray inta ila eega, ila eega, ila eega, waa kan ini daawasiinayaa. Soo sheekhaygii, come on.
Inaan isku qadarina laynaga doonaya walaalayaal, oo qofka muslimka kale waa walaalkii. Walaalka muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysana, fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samaysadaana, Markaasuu nabigu yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawin oo uu gurman, oo wuxuu leeyahay: war ninkan waa laga gardaraya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya. Hadduuna sidaas samayn baa nabiga laga yidhi. Wuxuu nabigu yidhi: ya'mur bilkhayri, dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna, sharkiisuu ummadda ka haysan uu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayay, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray dee ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiistaa isordhig: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu, walaal, waa walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan. Waxaad tidhaahdaa anigu.
Walaalayaal, fariintaa waxaan dadku way iska fahmayaan. Dadka faa'iido lahayn ee iska hadlayoona dadkoogana waxba taran iyay u tahay tusaal. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, intaan barnaamijka guudagelin waxaan doonayaa inaan nii macneeyo cishadii horean iloobay lacagihii Qarshiile inan jooga Texas $200 oo wuxuu iisoo diray Maraykan. Inan kale oo Ottawa joogana $150 buu email transfer igu soo diray. Inan kalena $100 buu email transfer iigu soo diray. Iyo gabadhii aan Finland nii sheegay oo iisoo dirtay $100 iyo $100 oo Maraykana, iyo gabadh kale oo joogta Ontario iyaduna $100 oo Canadian iisoo dirtay, iyo gabadh kale oo joogta Ontario oo iisoo dirtay 148 oo Canadian ah. Lacagtu intaa baan hayaa. Walaalayaal, intaan u gudbin waxaan doonayaa inaan horta nii sheego, walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, taariikhda Jabuuti iskoolada laguma dhigo. Iskoolada taariikhda Jabuuti laguma dhigo, lagagama sheekeeyo iskoolada. Annaku waqtigaan iskoolada dhiganaynay taariikhda Jabuuti nogama sheekeyn, nooma dhigin. Calanka Jabuuti iyaa sameeyey? Laxamka Jabuuti iyaa sameeyey? Mudhaha Jabuuti iyaa sameeyey? Balaamka Jabuuti ee shaambadda iyo labada 10-ka faran ku taalla, qolxadka iyo gaashaanka, wixii sameeyey, walaalayaal, nanooma sheegin. Taariikhda Jabuuti xataa lagama sheekeeyo, nanoomana dhigana, nanoomana dhigina. Yarsuga walaalayaal, xataa taariikhda Jabuuti nanooguma sheekeyn, nanoomana dhigina. Walaalayaal, waxaan daawasiinayaa ninkii horta sameeyey balaamka Jabuuti ayaan daawasiinaya, Xasan Rooble Qayaad. Ila dhegeysta.
Gobonimadee astaanta ciidamada qaranka.
Astaanta qaranka Jabuuti.
Loo qaadan karo ayaan idhi, sidaasaan ku samey.
Weyn iyo mudanayaal ideelkiinba kulanti wanaagsan. Haddii aan wada xusuusannahay ama qof kastoo wadaniya hadduu u fiirsado, marka uu waraaqo rasmi ah xafiis dowladeed uga baahdo ama waraaqaha uu ku dhoofo oo ka mid yahay baasboorka iyo wixii kale lamidaba, waxaa ku taalla sumad qaran oo ka kooban in laba golxad oo kala jeeda, gaashaan dhexda u yaalla iyo caleen ku hareeraysan, oo intaba meel layskugu geeyo oo noqotay shaabad ama sumadii qaranka.
Waa kaa.
Haddii aan taariikhda dib u raacno, halkay ka timid sumadaasi? Goorma ayay samaysantay? Ayaase sameeyey oo qabanqaabiyey kana fikiray inay saas ugu dhacaan? Run ahaantii dad fara badan waxaa laga yaabaa inaynan ogeyn, sababtuna waxa ay tahay lagama hadlin intaasi dalkeennu gobonnimadiisa u haystay. Waxaana run ahaantii markaa loo dhabagalo ah shakhsiga waddaniga ah ee sameeyey la yidhaahdana Xasan Rooble Qayaad. Xasan Rooble Qayaad waxa uu dhashay sanadku markii uu ahaa 1937-kii, waxaana ku dhashay magaalada Dikhil, waxaana uu ka mid ahaa muwaadiniintii ugu horhoreeyey ee iyagu ka dhiidhiyey gumaysiga, hubkana qaatay ee yidhi: waxa aan ka xoraynaynaa dalka, hubkaas waxaan ku xoraynaynaa dalka iyaga hooyo. Waxaana uu ka mid noqday in jabhaddii FLCS, waxaana intii uu joogay laajinimana ugu maqnaa dalkaas Soomaaliya, Xasan Rooble uu ka fikiray astaan ama sumad Uu u sameeyo ciidamadii jabhadda. Waxaa taasi ay dhalisay fikraddan noqon doonta marka dambe sumadda qaran. Waxaa haddaba amuurtaasi markii uu Xasan qabya iyadoo ah kolba sii dhafaqiya tirayay, waxa ay noqotay kama dambayntii in amuurtaasi la horkeeno guddiyo ciidamadaasi ka kooban oo iyagu ka fikira bal sidii astaan qaran ay u yeelan lahaayeen. Nasiib wanaag, waxaa soo gaadhay wakhtiyowgii dalkeenna gobonimadiisa laga wada hadlayay. Waxaa taasina ay dhalisay in ciidamada ama kooxihii iyagu jabhaddaasi FLCS ka socday ay keeneen golihii wadahadaladii kama dambaynta ahaa ee dalkeena gobonimadiisa lagu ambaqaadayay in astaantaasi sumadaasi qaranna ay keenaan, oo iyadu ay noqotay mid iyadu halkaasi lagu soo xulay kadambow markii waxoogaa dhafaqyatir ah lagu soo sameeyey. Xasan Rooble waxaa amuurtaasi aan ka waraysanay in siyaabihii ay u dhacday iyo dul ahaanba wakhtigii ay dhacday, sidii ay ku dhacday iyo suugaan uu ka tiriyey amuurtaasi, isagoo ah Xasan nin abwaana oo gabaya ah.
Xasan Rooble, maxaa ugu ka shaqaysaa?
Iminka waxaan deed la shaqeeyaa ururadan hidihi iyo dhaqanka.
In waxaa kaloon jeclay inaan kaa weydiiyo, waxa aad tahay qofkii isagu helay ra'yiga astaantan maamulka dowladda waa calaamadda. Ra'yigaas goormuu kugu dhashay? Sidee buuse mataqaanaa aada u gaadhay inaad hirgeliso baalka?
Abubakar, wax kasta oo jira oo la sameeyo waxbaa kuu dira. Sida runtaa, wax la sameeyo oo iska samaysmuuni ma jiraan. Hawl la iqaabilsiiyey baa oo la ii xilsaaray oo hawl ciidan ahayd ayaa igu kaliftay in aan sameeyo alaabtan iyada ah. Waxaa jirtay jabhaddii la odhan jiray Jabhadda Xoreynta Xeebta Soomaaliyeed, oo anigu raggii asaasay aan ahayn, hase ahaatee aan ka qayb galay 1967kii bishii Juye ayaa la qaabilsiiyey inaan asaaso ciidamo dagaalama oo naftodurayaala meel caynahoo waqooyiga Soomaaliya ku taalla oo ku habboon xagga gaboodka iyo xagga dhowrsoonidaba ayaan degnay. Kolkaan ku jirnay bil iyo 10 cisho tababarkii ayay la noqotay astaan nooga duwan ciidamadan aan la joogno iyo kuwo kaleba in ay waajib tahay inaan sameeyo. Nimankii ciidamada iiga hooseeyey baan u yeedhay. Waxaan idhi, tartan baa la galayaa, waxaan samaysanaynaa sumad gooniya oo inooga duwan ciidamadan aan la joogno iyo ciidamo kaleba, oo ahaata astaanta ciidamada naftodurayaasha. Hodhow Ilaahay haddii uu ina gaarsiiyana deed waa la helaya kolley gubanimadee astaanta ciidamada qaranka haddii ay u qalanto loo qaadan karo ayaan idhi.
Walaalayaal, ujeeddo waxaan uga leeyahay waa ninka sameeyey astaanta shaambadda dalka Jabuuti ee shaambad gaashaanka iyo labada waran. Waa ninka sameeyey Xasan Rooble Qayaad. Waa nin Ciise oo walaaldoona. Anigu waxaan yaqaanaa hablihiisa, siiba Caasho Xasan Rooble oo Montreal degan. Waa qofba ma garanayo, dhalinyarta iminka ma garanayo, annaguba ma garanayn. Waxaan ka bartay gadaal anoo weyn, amba ma garanayn, dhalinyartuna ma yaqaanaan. Bas waxaa la yaqaanaa histoire-ka Aala Boore iyo Khadraxayd. 99kii odaygii adeerkii ahaa markuu dhintay, Ilaahay u naxariistay, Xasan Guuleed uu ku bedelay kursiga. Taariikhda Jabuuti Maxamuud Xarbi ma laga sheekay? Maxamuud Xarbi, walaalayaal, saan ogsoonahay, calankan buu sameeyey. Calankan iyo Maxamuud Xarbi, Ilaahay u naxariistee, uu sameeyey. Maxamuud Xarbi taariikhda Jabuuti lagama sheekeeyo. Maxamuud Xarbi lagama hadlo. Maxamuud Xarbi lagama hadlo. Xasan Rooble Qayaad lagama hadlo. Odaygii Maxamuud Qooryare Qarshiilaba iska badaaba, xaaladiisa iyo caafimaadkiisa waa ininka og. Silaanyo, Cali Silaanyo laga keenaya Ingiriiska oo depressive-ka qaadanaya oo guri haramuus la siiyey, gaari iyo loo sameeyey idaacad gooniyo Sab TV la idhaa. Noloshuu ku nool yahay Xasan Aadan Samatar iyaad arkaysiin. Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo dadkii halgamaaga ee taariikhda ee dalka usoo dhintay inaan laga sheekeeyo. Bas wuxuu jecel yahay markay dadku dhintaan Inuu ka hadlo, soo joogso, discours qaato. Hebel Xasan Rooble Qayaad nin fiican buu ahaa. Qarshiilana dhimashadiisa unbuu sugayaa ilamaa iminka. Qarshiile wuxuu ahaa, maxay haydeen, nin fiican oo laxamka sameeyey oo maxay sameeyey iyuu doonaya inuu yidhaha. Walaalayaal, iga raadalaada, telefoon baa iga soo galay iminkana. Walaalayaal, waxaan doonaya inaan idaawisiiyo ninkii heesta calanka Jabuuti sameeyey. Ayaan doonaya inaan daawisiiyo. Iga daa telefoonka, Xuseen. Ayaan doonaya inaan idaawisiiyo, walaalayaal, Abwaan Qooryare. Ayaan doonaya inaan idaawisiiyo. Isuga, isuga, walaalayaal, sii share gareeya intaana, walaalayaal.
Waxba macnayn maayo gabaygaa, isagaa ismacnaynay bas ergey iga dhigtay. Ambadii biyala xoolaha lagu aroorshahay, aadmigana uu kala fadilay aragtidii guude, nin kastiba intuu ku jiray aaxdu damaqdaay ay roor kolkaa tirisay baan qaaday amiraale afhayeenkii reerkaa tahay iyo or la soo mariyey. Sidaa aawadeed baatixdani aabba kaa dhigay, aniga abwanqooryarow ka abaalmarin, ergadayda noqo waxaa ku diran hooyaashae afdhaba afdhabiya caddaytu iyo ilaa adari hoosteeda agagaarka boon iyo kolkaad awrka dhaca joogto, ilimaha kolkaad sii marto, ilimaha kolkaad sii marto eedida caddays gaadho, albaabkani badda cas iyo ilaa ulucta geerkeega xundhur baanuu ahay qoryarow iida hoos dhabay, inshaarkuu qarsoon baan ahay iyo meel ayaan badan kollowdub dhaxaad baan ahay iyo xaadhin awliye, xaadhin awliye asal raadcadeedii kolkaad eebada u guran alleel iyo habeenkeed, alleel iyo habeen waxaan ducada awda ku haya aflibax kolkaad kala baxday eed waday murunkii afar muunadlayey kolkaad uunka maqashiisa haweenubad la daaduumi iyo aabba wada liita ilijana akana iyo abeegu iki iyo biika kumayaal ardaagays tugtay oy gaaja soo eriiday ugaan kaloo daba socdii obol shaydaan intaa iyo inteedii kolkaad ibaa deeqsiisa aaqilalaan iyo kolkaad i xaggeli weyd Ilaahay kolku ku siqray gaaliyo islaam Afrika iyo geeskani kolkaad aabaheed noqotay, Afrika iyo geeskani kolkaad aabaheed noqotay, abshir waxa ku xigi baan lahaa.
Walaalayaal, waa ka waa Abwaan Qarshiile, waa ninka sameeyey heesta calanka Jabuuti. Calankana waa calanku Maxamuud Xarbe sameeyey, astaamaha iyo misiigana Qarshiila waxay. Walaalayaal, waxaa oo dhan taariikhda Jabuuti lagagama sheekeeyo, iskoolka laguma dhigo, taariikh lagagama hadlo. Bas waxaa la sheegaa un xilligu 99-ka Ismaaciil Cumar Geelle xilka uu qabtay. Walaalayaal, inta nool baan ka dhaqaaqaynaa, inta dhintay Allah u naxariisto. Qoryare Allah u naxariisto, Maxamuud Xarbi Allah u naxariisto. Halgamaa Jabuuti buu ahaa, halgamaa ummadda Soomaaliyeedna uu ahaa, Allah u naxariisto. Qarshiilaan ka dhaqaaqaynaa, walaalayaal. Sidaad ogsoontihiin, Qarshiile waa ninka sameeyey misiga amba laxamka Jabuuti ee lagu qaado Engineer Usarakaca anaadirna dhegeysiinay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, gurigiis waa bilaa kooraan, kooraan male. Uu bukaa nooc kaste, dhiikar buu leeyahay, blood pressure buu leeyahay, indhaha waxba kama arko, xanuun nooc kastaa ugu dhan. Walaalayaal, telefoonku ku hadlayo markuu, walaalayaal, bilaa charge noqdo, meeluu gashado uu ku shaarshiyo gurigiisu male, telmo bilaa koranya. Guriyaasha jaarka ayaa looga soo Adeega amba looga soo geliyaa fishtugu telefoonkiisu ku shaarjeysan lahaa. Hadduu marka dhinto wuxuu ku shaarjeeyo haba yaraatee ma haysto, ma haysto, nasiib darrada. Intaana wuxuu ku qaniinsan yahay Aala Boore amba Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano, Aala Boore amba Ismaaciil Cumar Geele loo yaqaano. Wuxuu ku qaniinsan yahay, walaaleel, wax kale maaha. Muuse Indris iyaad iga raacday 99-kii, iyaad iga raacday oo hees u samaysay. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, qofku ikhtiyaar buu leeyahay. Siyaasadda qofku doonuu raaci karaya. Ismaaciil Cumar Geelle qofku doonuu raaci karaya. Anu dad waxaa jira aan isla shaqeyno, aan iskala shaqeyno ciisanimada, aan siyaasadda ku kala duwannahay. Siyaasadda waan ku kala duwannahay, meedanta Ciise guud baan ka shaqeynaa. That's it. Siyaasadda waan ku kala duwannahay. Qolaa taageersan kani qoomaluudka wata, qola kala kuwa kala taageersan, it doesn't care. Meedanta guudkaan iskugu imanaynaa. Qasab maa ay jeclow aniga, qasab maa. Qofku hadduu ku rabin kuma rabo. Qofkuna marka la tartamayo labada qof qof buu raacaa. Qarshiile adiga uu kaa wen yahay. Qarshiile, Qarshiile waa calanka. Ismaaciil Cumar Geele Qarshiile uu kaa wen yahay iyo Khadraabeeso uu kaa wen yahay. Walaalayaal, dadkan waxay u rabin taariikhda Jabuuti inay uga sheekeeyaan. Gebigooga gumaysigii la soo shaqeynayan. Ismaaciil Cumar Geele gumaysiguu la soo shaqeynayay oo Alabuure loo yaqaano. Khadraabeeso waa la yaqaanaa, waa silic ku nool soddon guursataa dhaanta, iyaduna gumaysigii la soo shaqeynaysa. Waxaa qabi jiray Cabdalla Kamil. Waar xilku Ciise u wareegay markii la yidhina iyadoo la qabo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle mehersaday. Walaalayaal, waa ninka sidaa taariikhda u garanaya. Walaalayaal, waxaan doonayaa dadka reer Jabuuti inaad u mudaharaadiin fanaan Abwaan Qarshiile, inaad u mudaharaadiin. Walaalayaal, weejaan xanuun iyo dhibaato iyo wax waliba iskugu beeray. Waa inaad u kacdiin oo u mudaharaadiin, aad meel kastaad joogtiin u mudaharaadiin Jabuuti dhexdiisa. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, dadkan aad ogsoontihiin aad ka aragtiin qurbaa mucaarad maa, waa shaaqlaataanyaal. Waxaa jira videoyaal badan oo lay soo diray oo Cabdiraxmaan Teegsleey oo xataa isaguba ii soo diray ayaa jira. Ma amarka Ilaahay, dadka kala nooca videoyaasha ii soo diray waa qaaq. Ninkii qaaqle waa kanun bay iga yidhaheen. Qaaqle waa saddex qof oo is ogeyn iyo isagoo isoo diray. Waa qaaqle. Qaaqle maantu Qarshiilo u tegey, qaaqle maantu Qarshiilo u tegey. Waan fahmi waayo, war maxaad uga jeedin qaaqlo? Dee qol unbuu galaa kasoo dhex qayliyaa siduu moojaan dad dhegala la hadlayo, dad dhego culus inuu la hadlayo moojaan. Marka Cabdiraxmaan Tx, fariin baan kuusoo diri lahaa, maadaamaan annagu ku taageersannahay. Looma baahan yahay qol inaad qaaqle ka dhex noqotid oo ka dhex qaylisid. Dhulkan haddaad joogi lahayd, qurbaha North America amba Canada amba Maraykanka amba Yurubta haddaad joogi lahayd, waa lagu ashkateyn lahaa. Qol una ka dhex qaylinayay dadka organise oo dadka mudaharaad organise oo dadkan Qarshiilaha u bannaan baxaan, maadaamaa tahay mucaaradka quraata ay hadalladiisu cadcad yihiin. Amba haddii kale kuwan baa sida kuwan shaarlaataanyaasha khaniisiinta wata iyo kuwan kale iyaa lagaa tocsan hadhow. War waa kan ninkii dadka dhagaha culuslaa la hadlay, qaaqle. Marka qaaqle looma baahan yahay. Organise dadka oo u banaanbaxa. Qarshiile waa fanaan qaran, waa calanka Qarshiile. Qarshiile waa calanka, ha loo bannaan baxo, walaalayaal. Dadkana waxaan ka leeyahay qurba joogga sida ugu deg dega badan waan qaxayn doonaa Qarshiile, walaalayaal. Dadka reer Jabuuti oo dhan, maadaama Qarshiile ku saabsan raalli ahaada reer Jabuuti ahaan oo calanka Qarshiilayay, inta reer Jabuuti ku faantaa iyo inta kaleba, walaalayaal, waan ni sugayaa. Maadaama imika wax fiican waan hayaa, waan ni sugayaa. Sida ugu degdega badan Qarshiile waa inaan u qaadno oo indhiha usoo daweyno, maadaamo ee dowladda Jabuuti ay rabin Qarshiile inay daweyso. Ma rabta Qarshiile inay daweyso. Waxayba raagsadeenba inuu dhinto, inuu dhinto iyay raagsadeen Qarshiile. Marka waxaan odhan lahaa dadka reer Jabuuti amba qurba joogga reer Jabuutiya, waan inaga warsugayaa, waan inaga warsugayaa isa ugu degdega badan. Walaalayaal, waa naga warsugayaa ilamaa bishan soo socota dhexdiisa, ilamaa bisha kale inaan Qarshiilo qaadno weejaan. Dowlad waxba uma tarayso, dad waxba uma tarayaan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu tegay iminka Muluug, Muluug iyo Mojan oo mawlid bay ku dhiganayeen baa layidhi. Mawlid inankii wuxuu noo sheegay Yaasiin ina Jaraaf, ninkii Bafuur labe Cabdillaahi gaar Republikaanka Cuntada waxaa kariya buuhi afar dumaroo fool xun, fool xun, fool xun ayaa kariya, ayuu yihi. Cuntada fool xun isagoo maadaama gaar republican ah uu ilaalin jiray odayga aan mar horena wareysan, afar dumaroo fool xun ayaa karisa dheriga buu yihi. Marka walaalayaal, dadka Mulug jooga, bisinka Ilaahay ku qabsada. Waxaa bisinka tiraayin wax waliba uu ka baabaa, maadaama dadkiina cuntada nii sumaynayo, biyuhu nii sun yihiin. Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta Aalaboore waxay sameeyaan faa'iido male, bisinka Ilaahay ku bilaaba. Walaalayaal, waxaan leeyahay inaan isgarab joogsano oon istaageerno diiniyan weejaan. Marka waxaan leeyahay qurbajoogga waxaan iniiga baahan yahay qarshiile bilahan dhexdiisa soo socota ayaan doonaynaa insha Allah inaan qaadno. Kadibna waxaan doonayaa horteed inaan dhegeysiiyo, aani tuso arrin yar, arrin yar isuba dhinaca maan ka eegi. Arrin yar baan doonaya inaan tuso, dad badan iisoo dareen, haddana dhinaca maan ka eegi. Okay, isuga, isuga walaalayaal. Okay, isuga. Dadka shicibkana waan siin doonaa microfonka, isuga. Okay. Video baan doonaya inaan tuso siiba dumarka Ciisaha iyo dumarka Canfarta. Haddana isuga anaan tusay.
Haddaad hinaastay oo ina Cumar Yare xuurta lagu hayo, dee inan Sacad Musuu guursaday ma ciyaar ciyaarba oo unsiga u shida oo xagxagashadii qaaqdii ka daysay oo guriga fadhida oo lugaha dhulka ku haysa hablihii sharafta lahaa. Aye, nin kastoo afka ka xumbeeyana hablahayguma nanagu dirna. Ismaaciil Cumar Geelle la fadhiisiyey, Faroolaa la seexiyey. Ya insiga unsiga iyagana washarada samaysa ilaa daruucda heedhe walle iyo bile. Waxaa la dhahaa waa inaan xidho malkhabadii Khadraxay, diricii Khadraxay ya lama helo, kuyuubaa loo galaa. Marka Faroole markuu dhaho weerar baan soo qaadayaaba, xuurtun baa lagu qabanaya. Allah u naxariistee marxuumadii soo xadgaratay maaha. Ismaaciil Cumar Geelana jiiqda lagu hayaa, maasha Allah, Khadraxay Khadragini ina Cumarna, maasha Allah, unsi isbeyshala ayaanu oo dhargaraynaa. Taasina ragga lagu shidaa maba soo kacaan. War baa ku laaban war ninkii ina Sacad Muuse naga doonayna, maasha Allah, dee wuu noo iman karaa, halkaasuu nagala soo xidhi karaa. Hablo gobaanu haynaa oo raggooga adeeca oo halkooga ka dambeeya oo hadalkooga maqla oo ragga reer Somaliland kooga dambeeya oo ninkay guursadana u dhaxaanba diriya Daarood.
Walaalayaal,
Jabuuti baana dogan balwada Jabuuti.
Waxaan ku jeclahay anigu jeegaantu, waxaan ku jeclahay iyakaaba aamusino way faanaan. Majarteenka majarteenkayga rabaan inay ku eegtaan. Majarteenka wuxuu kaga aqli badan yahay on plan public. Majarteen kuma faano. Soomaalida kale markay dhex joogaan bay faanaan, markay high tahay ma faanaan. Iyaku ma aamusi karayaan. Waxayna tusaysaa walaalayaal Ismaaciil Cumar Gelle inay Khadar Xayd haysato. Waa dumarka Ciise iyo Canfartana waxay tusayaan inay hablaha iyagu raggiina naga qaadan karayaan oo masaakiintiinu waxba hayn. Waa ay weejaan dumarka Ciisaha iyo dumarka Isaaq, dumarka maxay ahaydeen Canfartu inay waxba hayn bade oo raggiina anaku naga qaadanayno. Taana waa iska caddahay. Khadraxayd min can Nagiib Cabdallah Kamil ilamaa Ismaaciil Cumar Gelle. Wallahi been kama sheegay taariikhda, caynayga maaha. Iyadoo la qabo ayuu guursaday Ismaaciil Cumar Geelle, meheriyey. Iyadoo la qabo meheriyey Ismaaciil Cumar Geelle. Waa wax ceeba, waa ceeb. Xasan Guleed muxuu ugu cadhoonayaa ugu aasay 15-ka midhidh? Xasan Guleed Abtidoon muxuu 15-ka midhidh ugu aasay? Waa waxaa weejaan war isla xishooyo, naagta naga fur. Waa ceeb waxaan ah. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan dhegeysiyo. Anigu wax walibaan soo dhigo waa proof.
Proofka baan jeclaa inaan daawasiiyo, walaalayaal. Ila suga, waan daawasiinaya wax badan, isuga wax badan. Video kalena waa nii doodoonaya, waa ka ila dhegeysta.
Talabaad inaabtay dee sheeko kalan ku hayaa, sheeko kalan ku hayaa oo qorasalku kaa dhammaanayo. Annaga intuu nool yahay ninka la yidhaahdo ishek, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, intuu nool yahay ee ay ardaxaydna meesha joogto, ma idinkaa wax samayn karaba? Cuna Cumar Geele hadduu isxariifiyo, dee annaga Khadruun baa noo joogtaa. Dhag, waxaan ku iri hoostaan baan uga dhiibanaa fariintas jac. Waxaan ku iri dabeetana habeenkii way ka dhammaynaysaa nooc walba sheeko. Na annaga Khadracayd baa meesha noo joogtaa. Ilaah ha naga dilin, Ilaah Khadracayda naga dilin, Ilaahayow noota Khadracayd, Ilaahayow noota. Ina Cumar Geelaba waxaan ku iri wax khidadu watay iyo sheeko watayba iyadun baa bedesha. Gaariga dhinacaa u wadayba dhinaca kale ma ujeedisaa. Inaad Khadraxayd baa annaga noo noolo noo joogta. Ilaahay wax naga dilin, cimrigeeda noo dheeraysi intay nooshahay. Yaa Jabuuti annaga iskale, idinka laftirkiina waxba kuma tiidin, annaga unbaa iskale. Sheekaad keentay yaa horta arrintaa ma ogtahay? Waad iska bacbacleedahay, lowyacdiyeeda bowbow baad iska soo leedahay. Jabuuti laftirkeeda Isaaq inuu leeyahay horta ma ogtahay? Yaa inta Khadraxay joogto ee uu odaygaa yar la joogo, dee magaranaysa balaankiisoo dhan ba iyadaa bedeshaba. Sheekoy waan ku nacay naayahe. Annaga innagaa iskale Jabuuti, annagaa iskale, Isaaqba iskale, ma fahat? Marka waxaad odhan kartaa Ciisow waad qariib baad ku tahay meesha, qariib. Annaga meesha ka buutayna, annagaa meesha iskale Jabuuti laftirkeeda. Ya amarkeega ka socda, Khadraxaydunbaa hoosta uga dhibnaa warqad yar dhac, habeenkiinbay xafidsiisaa odayga.
Walaalayaal, waa ininkaa arkaya. Waxaan ku jeclahay jeegaantu iyo kuma adkeysan karayaan, ma adkeysan karayaan. Alxamdulilahna ma idhaan, way faanaan, faan bilaa macniyo meel kale jirin weejaan. Mee waxaan dadka doonayaa inaan tuso dadka Ciisaha inay dadkan ku qaataan example, siiba hablaheenna iyo dumarkeenna. Gabadhii waa taa, way nii dhammaysay. Waxay dadka tustay dumarka Ciise ee dumarka Canfartu inay doqmo yihiin oon annagu raggooga ka qaadanay Jabuuti. Nin kastoo saroo Jabuutina Khadraxeed waxay ku qasabtay inay u dhista naag iyo ka ah. Walaalayaal, taa dhinaca baan kaga baxaya, kumana sii dheeraanayo. Maanta barnaamijkeena wuxuu ahaa halgamaayaasha Jabuuti. Taariikhda Jabuuti lagagama sheekeeyo, iskoolkana laguma dhigo. Baleemka Jabuuti ninkii sameeyey, Allahu naxariistee, Xasan Rooble Qayaad, waa nin Ciise oo walaaldoona, Dakhil buu ku dhashay, Allahu naxariisto. Qarshiile waa nin Sacad Ciise oo Sacad Muuse ogaa gurigaan jeclahay, Allah isagu uu nool yahay, Allah caafiyo. Maxamuud Xarbi waa halgamaa, waa ninay qof kasta garanayaan, waa ninay qof kasta garanayaan, isaga inaa macneeyo maaha. Allah u naxariisto. Halgamaa Jabuuti weejaan, halgamaana weejaan. Maxay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daclada adduunka joogaan Maxamuud Xarbi si fiican ba u yaqaanaan. Ka kalena waad garanaysiin, Maxamuud Maxay Good baa la yidhaha odagu, magacdii Gadabuursigu leeyahaybe. Odaygii maxay ahayd, Qoryare. Qoryarena waa la garanayaa, waa nin asala oo la garanaya, Allah u naxariiste. Waa ciyaalkii ku dhashay Lughayi iyo Saylac ka yimiday. Waa nin Ciisa isagu oo Mumaasana oo Bafuur laba oo reeraaba. Walaalayaal, sidaa baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkuna. Uu nii banaanya, uu nii furan yahay. Dad badan oo isoo weydiinaya iyaa jira maxay ahayd dhulka Etoobiya. Mar kalean ka hadli doonaa temka insha Allah. Maanta muhiimiyaddu waxaa weejaan dadka reer Jabuuti, Qarshiile weejaan muhiimiyaddu. Qarshiile bishan soo socota ilamaa bisha dambe kale, hadday ugu badato 3 bilood inaan qaadno weejaan. Intii lacaga laysoo dirana, walaalayaal, waa nii sheegay, $200 oo Maraykana oo la iga soo diray Texas, oo ninaan anagu gacan lahay iisoo diray, $100 oo Maraykana oo Finland laiga soo diray, oo Finland, boqol iyo sonka qabankaad ahaa oo laiga soo diray Ontario, Dahabshiil laigu soo diray, $100 oo email transfer laigu soo diray Alberta, $100 oo kale oo email transfer laigu soo diray Ottawa, iyo 100 kale oo maxay ahayd dollar oo email transfer laygu soo diray isaguna Ayaa jira oo maxay ahaydeen Ontariona iyo 150 email transfer oo Ottawa ah iyo Ottawa ha iyo $50 intaabaa jirta insha Allah. Inta kalena walaalayaal waa naga sugayaa. Dhakhtarkii waan la hadalnay, Maxamed Cawaale iyo aniga, maadaamaan iminka shaqadii kusoo noqday. Jimcaha kale ayaan soo bandhigi doonaa dhakhtarka iyo inta ku bixi doonta. Markaa walaalayaal dhinaca baad igala soconaysiin. Dowladda Jabuutina waxyaaba yaraatee u taraysa ma jiro. Barnaamijku walaalayaal uu nii furan yahay, soo dhawaada. Raalaada duribayare, soo dhawaada intii barnaamijka la socotay. Barnaamijku wuu furan yahay. Topigan ka hadlayno Qarshiilaha weejaan. Reer Jabuuti oo dhan wuu furan yahay maanta, reer Jabuuti oo dhan wuu furan yahay. Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum assalaam.
Barnaamijka waa la socotay miye soomaa?
Haa, waa la socday. Ma dhiiban karaa fikrad? Ma dhiiban karaa?
Fikradaada dhiibo, 5 minute. Dadka soo qaban doonaa insha Allah iyakuna.
Marxab marxaba. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Walaalayaal dhammaan waan isalaamayaa. Waxaan doonayay, waad u sheegtay dadka, laakiin inaan xasuusiyo un, arrinkani waa arrin walaalayaal aad iyo aad muhiim u ah, because sidii maaragtay aad sheegaysay oo noo sheegayna shala ugu dambeysay Qarshiile dhakhtarkaa loola orday, wadnahii wadnaha ku kacay, kilina yar, dawooyin yar baa lasoo siiyey. Marka Ilaah baa garanaya horta wadku qofku kusoo horeynayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaa si deg deg ah, waa iniga arkaya dowladda ina Cumar Geele way arkeen, way maqleen, xitaa waxaan maqlay qaar ba u dareen. Waa sidaad sheegaysid, way raagsanayaan inay maalintay ka baxayso bay sugayaan. Maalintan waxay doonayaan telefisonka inay kasoo saaraan, ay yidhaahdeen haa wuu dhintayo, maxay calankaagu sameeyo, assalaamu calaykum. Laakiin waxaa meesha muhiima shacabka reer Jabuuti ee booqasho loo booqdo looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inay u banaan baxaan oo si deg dega in loo qaado.
Maxamed Maadiyar sugi.
Oo ay Si degdeg u qaadaan.
Nin Canfariya cod iisoo duubo oo waan iloobay dadka inaan dhegeysiiyo.
Haade dadkii u tegaya wey, marxabo, waa ku sugay.
Waryaa, waan geeyay Qarshiile 10 haystee, 10,000 waan u geeyay ani baarkaygi, 10,000 waan geeyey, laakiin dowladaha maanta waa u yimaadeen, waa la joogeen.
Waan ugu socleen dadka. Jeeg.
Waryaa, waan geeyay Qarshiile 10 haystee, 10,000 waan u geeyay ani baarkaygi, 10,000 waan geeyey, laakiin dowladaha maanta waa u yimaadeen, waa la joogeen.
Walaalayaal, ninka nin Canfariya oo barnaamijyadeeda la socda oo dadkii wadaniga ee Canfarta weejaan, Qarshiilana u tegey, 10,000-na waan u geeyey buu yihi, dowladdiina way la joogeen, maadaama af Soomaaliga ku yar adag yahay. Waa nin wadaniya. Canfarta Jabuuti waan wala degnaa, wadadaan wala degannahay. Bas anigu nacayb Canfarima hayse, waxaan diiday xaqdarrada ay dadkayga ku sameynayaan degan Cundhufiya, Cadeyti iyo Garmulug, maadaamay shalay dowladdii ay kusoo dartay Tigreegu ay kusoo dareen dhinaca ee maantana yidhaaheen dadka ma rabno, unbaan anu diidan yahay. Ee Canfarta waxaan haba yaraatee ku haysto shakhsiyaanteeda ma jiro. Aqooyaan ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ninkaasi waa dhinaca farac, waa ka uu tegey. Marka uu tegey bay ka dhigatay, maasha Allah, waa ka uu geeyey, lacag buu geeyey. Maasha Allah, dadkaasoo kale loo baahan yahay. Maanta nabadiid arrinka Qarshiile way ka weyn tahay maaragtay qoomiyadaha ku nool meesha. Waxa weeyaan waa wuxuu xambaarsan yahay Qarshiile, waa astaantii dalka iyuu xambaarsan yahay. Calankan idile maanta lagu faanayo ee Jibuutiyaanite, Jibuutiya baan nahay ay yidhahdeen reer Jabuuti. Marka uu madaxweynuhu dhoofayo, sidaad sheegtayba dhowr jeer baad ka sheegtay, marka loo saar calanka looga saaray aeroboortka, musica loo saaraya sameeye weeye. Dadkii oo dhan horta reer Jabuuti way ka wada baxeen arrinka oo waxayba isweydiinayeen.
Aad iyo aad.
Dad badan baa horta aniga ila soo hadlay oo arrinkan la yaabay Oo aan fahansanayn waxa loogu diiday. Mid kalena waa doonaya inaan ka hadlo horta. Waxaad horta eegtid dadka munaafiqiinta ah ee weliba maaragtay aan waxaan qabaa inay maaragtay hawl kale ay ku jiraan. Waxay sheeko ay ku sheekaynayaan sheekadii markii kooraanka laga goynayey, Qarshiile laga goynayay, suuqa la gashaday. Ila marka ay kooraanka ka gooyeen, waa inay dadka ka dhaandhiciyaan, ay sheeko beena suuqa geliyaan, kooraanku aqalada kale ka iibinaya. Horta inay beenaaloo yihiin baa dadka u macnaynaya. Aqalka Qarshiile ma garanayaan dadkanu, sheekadii unbay daba raaceen. Qaar baa weliba maaragtay macaarid iska dhigay waxaa ku sheekeynayay inay horta ay munaafiqiin yihiin saa ku garta. Aqalka Qarshiile xaafad u dhow ma jirto, way yarta. Xagga xaafadiisa waxaa ka dambeeya dikad baa marta. Labada dhinac jago weyn baa banaanaan jirtay. Horta xadhig dheer oo isaga xitaa marka iyo ciyaalkiisa iyo dadkiisa markaa weydiina, way naxeen, way fijeceen. Waxay leeyihiin waa propaganduu Jaamac Cali Gele suuqa gashada, because siday dadku uga xanaaqeen ama uga naxeen shacabka reer Jabuuti, waa inay waxay ku shaqaystaan dowladuhu, waa inay u tuuraan sheeko, u tuuraan sheekadii bay qaar wadwadeen. Wax ka jiraa ma jiro, waa been. Waxa lagu justify garaynayay oo la doonaya in lagaga dhigo pretext lagaga dhigo oo kuwa kaluu kooraanka ka iibinaya bareegsa loo ceebeynayo. Waa ujeedaduna waxay ahayd waa inuu sidaa ku jiro. War magaalada oo dhan waxa maaragtay wasiire ah, waxa xildhibaano ah, sargaalo ah, xaafadda maaragtay Cumar Geele kooraanku ma galo.
Xasan Aadan Samatar.
Marka Xasan Aadan Samatar wuxuu ku galaa bilaa kooraan ma bixiyo.
Saab.
Dadka reer dadka Soomaalida yimaada meesha ilaa xitaa Cali Fiagara kooraan ma bixiyo. Marka why isaga barabagaadhaha suuqa loogu tuurayaa? Waa sidaad sheegtay, waxa weeye nacam, maxaad aniga igu heesi weyday? Why aad Muuse Axmed Diris u raacday?
Ikhtiyaar buu leeyahay qofku de.
Dee ma ikhtiyaar badii Jabuuti de. Either you are with me or you are against me. Alaabtii George Bush weya, waa noloshaadaana burburinayaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dadkii maaragtay Jabuutiyaa baa nahay ku faarayay, waxaa loo baahan yahay in si deg deg looga qaado qolooyinka ku sheekaynaysa oo Jabuuti waa inay dowladdu qaadaa bababababa. War intaa taa aad isku macaanaynaysiin, Ilaahay baa garanaya wadka in anagu ka horreynna laga yaabaa, laakiin inaga ini saarantay mas'uuliyaddaas. War wallaahi oo bilaahi, waxaa ku waxaa sheegaya waad ku ceeboobaysiin. Taasina ini tusaysa horta dowladda, dowlad kastaba lagu sheegayo shacabku siday yihiin bay yihiin dowladdooda. Iminka example baan ku siinaya. Waxyaalo waxaa jira dadku inay maaragtay ay fahmaan. Dadka xunkaa ku tusaya xumaantooda, waxay maanta dowlad xun u haystaan. War markaad arrinkaa aad qarxisay Nabadiidow, cishadii dhaweyta aad qarxisay, 5 bilood ka hor baan ka hadlayay, cid daba qaatay ma jirto. Marka iminkay wala daba qaateen. Nin baa hadal fiican tuuray, arrin qoraal buu qoray. Wuxuu yidhi waxaan u qaybsanahay buu yihi qiiro Jaban iyo annawayka. Ninkaasi ninkaa dhalinyara Faahiya la yidhaa, aad buu uga hadlaa. Wuxuu soo qoray qoraal buu soo qoray, sawirkaa wuu soo dhigay, sawirkii Qarshiilana u dhigay. Wuxuu ku soo qoray, si fiican baan u xasuustaa, runayna run, beenayna been. Annagu buu yidhi khayra Jaban baan nahay, waxaan u qaybsanay laba qaybood, khayra Jaban iyo annawayka. War wuxuu yidhi waa in qofka bini-aadanka loo qiraa buu yidhi oo lagu mahadnaqaa. Sheekada waxaa keenay buu Nabadiid iyo Nabadiid TV. Gebigoogoo dhan xitaa kuwa siyaasiyiinta iska dhigaya marna nina ma odhanin war Nabadiid wuu ku mahadsan yahay sheekadaa maaragtay qarxiyey. Bale dadku inay dad xun yihiin arag. Laakiin annagu maalintii ninkii dhalinyara aan bilownay ka hadlaynay ee Masar aan keenay ku daweynay, alxamdulilah, Ilahay nala garan karay. War ninka Shixibreeraar la yidhaahba ayaa keenay sheekada, laakiin waan u mahadnaqnay.
Maasha macargo.
Ha, isagaa soo duubay, waan u mahadnaqnay. Abada isagu hadduu doonayo waad mahadsantiidayna maynu odhan, isaga u taala. Laakiin waxa ay ku jirtaa dadnimada iyo vaaleerka qofka bini'aadanka inaad u qirtid qofka.
Oo waa inaad ka ballaarataa meesha yara gaaban ee nacab. Qofkan waa nacaa, wax fiican hadduu sameeyeyna ma sheega. Waa waxa weeyaan waa childish waa la yidhaha Ingiriisi. Infantile weeyaan, waa baby. Gebi hadda sheekadii waa wada qaateen, ninna ma odhan waa ninkaas uu mahadsan yahay, waxaanan ahayn faahiye. Okay, maxay kutusaysaa taasi? Dowladda ay leeyihiin waa la dagaalamaynaa, sidaa bay samaysaa dee. Fikraddaa lagaa qaadan Jabuuti, arrinkaagaa lagaa qaadan, lagumana odhanayo maarata qofkaasuu ku mahadsan yahay. Marka dadkani waxay dadkoogu u darayoobayaan iyagaa xun. Horta waa inay dib isku eegaan, muraayadda hor joogsada, dib isugu eega. Adu haddaad xumayn, dadkani hadday xumayn, iyagu haddayna ahayn dad maaragtay aran raakiineya oo faalxumo badan oo dad jiraan ahayn, odaya islaa gurguuranayo oo socodkuwa dhibayo, madaxa kama garaaceen. Sidaa dadkaaga lagu wal, laakiin adiguna xaggeed mari? Walaalkii loo xeeriyo adna soo qoyso, walaalkii loo xeeriyo adna soo qoyso. Odayada aad sheegaysa daraya kuwala dhinteen. Allaha u naxariistay Xasan Rooble, arana inaad tusta astaantuu sameeyey, ma tusta sawirka? Dee war ba u hayaa dadka reer Jabuuti haddaba, qaar baba garanaynba, khaas ahaan dhalinyarta. Maantana waxay yidhahdeen waxaan heesta maaragtay calanka ciyaalka primeerka dhegeysinayna way fiican tahay, laakiin geedkii baraashkiisii baan ka sheekeynayaa, geedka xididkiisina maaragtay waa goynayaa. De wax israacaysa maaha. Sideed ugu sheeg calankanaad doonaysa dhalinyarta inaad u shiitid carruurta iskoolka? Sidee baad aad u samayn kartaa? Odaygii sameeyeyna xaggan sakaraadii u jiifaa, wax isqabanayaa maaha. Teeda labaad, maxaa iskoolada loogu dhigi laaya? Sidaad sheegtay lama dhigo, laguma dhigo Jabuuti. Maarkiisa odayada Allaha u naxariisaya imi ka badan baa jirta, dumar baa jira. Iminka Maxamed Xasan kani, Maxamed Xasan ee qabiiliga Isaaqee maaragtay ay secretaire generaalka, islaantiisa cidba ma garanayaan. Weliba dhalinyartu hariiryey bay ahayd, dumarkii gabadhii qura ku jirtay bay ahayd baskii waagii la afduubay. Gabadh kaloo waxaa jirtay mar dhaweytaan ka hadlayay kaarte a raggii ee Cafar, odayadii Cafarta ee jaadaaranka ee dabadhilifka ee dadka leynayay u daatay iyay ku jirtay, commando ba ahayd. Dadkaasi oo dhan lama rabo, waayo sidaad sheegtay aala boore dabadhilif u ah. Taariikh imika waxaa doonay la doonay laiga sheekeeyo 99-kii baa la doonaya calanka Jabuuti in laga dhigay ina calanka la qaato. Waayo de dadku dictaatiradu waddanka markay qabsadaan ee dowladaha gumaysiga usoo shaqaynayay, taariikhdii hore o dhan bay doonaan dadka inay baabi'iyaan, ka baabi'iyaan, ay ka masaxaan. Way sameeyaan hadda hadday dadku dad soo jeeda ahayn. Marka walaalayaal, intaa baan idinkaga baxayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, maanta iniigu dhowdahay, looma baahno. Anigana way kaa ammaanta annaha iga reebin oo nin walba maaragtay mikrofon soo qabsado. Waxaa loo baahan yahay deg deg in odaygaa loo qaado. Wadnaha xanuunaya, infartis baa ku dhici karaa ama heart attack baa ku dhici kartaa in a minute. Ilaah baa garan in 24-ka sano soo 40-ka saacadood soo socota uu noolaanayo. Odaygu daaraduu jiifaa. Xalay u dambaysaa la hadlayay dadku ubadku dhalay qoomida xaleedadana qoyan baa la hadlayay. Daaraduu jiifaa, wuu taahayaa.
Aad iyo aad aad.
Waxay hurdo wuxuu seexday baa lagu leeyahay. Ceshadii dhaweetay intaa ka hadalla ee telefoonkaad ugu keentay, isaguna muddo seexan laxaw daraaddeed buu taahayaa, baraduu jiifaa. Shacabka reer Jabuuti mas-uuliyaddaasa saaran tahay. Waana cabsoonayaa, anaa shaqada layga heli, anaa kooraanka layga goyni. War haddaad soo wada baxdiin, ma magaalo oo dhan buu kooraan ka goyn? Iimaankaa laka qaad, kama goyn karo, inigaa ka xoog weyn. U soo baxa oo imikadaa odaga meeshaa laga qaado, kooraankana si deg dega loogu soo celiyo. Dadkani waa dadka kale, waa munaafiqiina daawanaysiin. Nin walba anigana way ka anna ammaanta iga reebin ay meesha dadka dhex ordayaan, waa beentooda. Iniga shiciba ayaa ayay Iyay maaragtay nagu xidhan tahay inta qurba joogta ee si deg dega uga soo jawaabtay baaqaana, aad iyo aad baan ugu ayaan ugu mahadinayaa. Ilaahay aniga jazaa siiyo. Walaalayaal, arrinkaa ha dhegeysanina, waxaani maaha siyaasad, beri waad ku ceeboobaysiin. La iima sheegin yaa iminka cidaan ogeyn ma jirto. Alxamdulilah, maanta réseau socialkaasi waa waxa qudheen maanta maaragtay Ilaahay noo soo, Ilaahay maaragtay uu noo soo diray. Dhalinyarta Maraykan waxaa sameeyey Ilaahay baa sabab kale ka wata. Alxamdulilah, waa annagaa maanta hal minute imikadaabaa toos lagaa daawanaya Jabuuti Nabadiid.
Waan la socdaa Zaynab baa gabadh baa ku sugaysa iisoo gabagabay.
Waayo marxaba, waa iniga baxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka umana bahrina maanta inaad dad la aflagaan.
Please, I don't know. Gacantaan leelaan ka filaan ba u go'ay. I don't know. Walaalayaal, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada walaalayaal. Oo gabadh baa isayga lahayd. Zaynab haddaa ku jirta soo qabso, intaan soo gabagabayn soo qabso. Soo qabso intaan soo gabagabayn Zaynab. Soo qabsada walaalayaal wixii raba. Barnaamijku waa saan nii sheegayey, dhulalkan kale maalin kale aan ka hadli doonaa. Maanta waa Qarshilown walaalayaal. Soo qabsada walaalayaal, soo qabsada wixii doonaya inay barnaamijka qayb galaan, soo qabsada. Zaynab soo qabso. Okay, waxaan ku sugi lamaayo 2 minute. Okay, Zaynab waan ku sugayaa. Okay, ma arkay walaalayaal, kolley waqti badan ma haysto, mana arkayo. Insha Allah laga yaabaa haddii aan waqti helo waxaan soo gali maardida, haddii aan waqti helo laga yaabaa maardidan soo gali walaalayaal. Waana nigu adkeynaya walaalayaal, bishan ilamaa bisha kale hadday ugu badato 3 bilood, 3 bilood hadday ugu badato iyaan walaalayaal isku eegaynaa inaan qaadno. Dahabshiil aan koontka ka furtay, aan rabay inaan dadka ka idhaaho dhinaca kusoo dira walaalayaal. Dadkii qurba joogga ahaa way saluugeen, Dahabshiil way saluugeen, dadka iyagii Dahabshiil way saluugeen. Maadaamay Dahabshiil saluugeen, koontkii waan iska cancel garaynay, maadaama dadka annaka wax noo soo diraan ku xidhannahay. Walaalayaal, way saluugeen, waana iska daynay, waana iska daynay shaksiyaanteeda. Marka magacayga un baad kusoo diri karaysiin, Nabadiid baad kusoo diri karaysiin, waxaad kusoo diri karaysiin meel kastaad Amal, Western Union, whatever, meelaha baad kusoo diri karaysiin, Western Union, Amal, meelaha meeshaa duntiin kusoo dira. Me kontkii Dahabshiil waan cancel gareeyay. Alo.
Asalaamu calaykum Nabadiidkiisa.
Calaykum asalaam, waa fiican tahay. Barnaamijka maa la socotay?
Barnaamijka si fiican baa ula socdaba.
Haye, bes soco, ku soco.
Waxaa tahay de inaadan dhiiggii baa kowde.
Ya.
Dhiiggii baa 100-kana tegay kowde.
Haye.
Ku jawaabayna sheekadii naagtii.
Ya.
Sheekadii naagta Isaaq baan ka jawaabaya.
Haye, ku soco. Dumarka Ciisiyo dumarku Canfartu waa doqmo tiri, ku soco.
Waxay tiri Jabuuti bay tiri, Jabuuti bay tiri Ciisuhu waxba martibay ku yihiin bay tiri. Ya. Afka kama helal, silkay ka hadasha naagtaasi, silkay ka hadasha.
Haye.
Kowde.
Haye.
Jabuuti inuu Ciise leeyahay. Yaa.
Iyo Cafar Ilaahay awoodiisa og. Wax kastaba halkuu Ilaahay dhigo ayuu yaallaa. Soo waxaad garatay soo maaha?
Sax.
Yaa Jabuutina waxba kuma ah. Naagta mooladana kolla Isaaq lagu sheegay, kolla Ciise lagu sheegayana, yaa laba kulayda inay waalida lagu soo dhuumin. Waxaad garatay soo maaha?
Sax.
Yaa Qaxbadahan warka soo tatabinayo.
Sax.
Anaga horta Hargeysa kumaba doodi karno oo Hargeysa dee maha waa wuxuu waa xawayaan dee ama sooma garanayo wuxuu waa xawayaan.
Ay.
Isaaqa lagu sheego diqsi ma maqasheen, barabaro waa waxa.
Ay.
Waa diqsi iyo baranbaro kuma jabaadi. Waa marti, waa marti aan wadankeena kusoo dhaweynay dee mataqaanid. Waxaa horta Ciisu waa dad sharaf leh, waa dad dhabar leh, waa dad martidana yaqaano, ilma adeernimadana yaqaano, laakiin ayagu waa ay anaa kuu sheegaye.
Sax.
Waa ay waxaa garata maa, laakiin qofkii ku tahay anigu waa soo dhaweyna, waxaan odhanaa waa kuwa ka dhigto Ciise waa ilma adeer ma yidhaahdin. Markaa qoshi waan u dayna caran mataalaya reerkiinan meel kastaba doonaya inay degaan balka kaarta kuwa isna oo haba waxa ama Jabuuti ugu naqan dega yaa ku odhanay.
Sax.
Kuwde waa kuwa afka alaabtiisna ku hadlayo.
Sax.
Soo waxaa garatay maa?
Sax.
Hadda dowladda Jabuuti leeyihiin Ciise waa dad nasab oo asal oo dabar loo xeer loo ismaqal loo kala dambeyn. Ya sidooda aan umaku iskuma layno habar habar. Ya sidooda anaku habar habar iskuma layno.
Waa sax inaad
Nin Ciiso nin Ciise ku duule lama arko.
Qarshiilana ka waran, Qarshiilana ka waran xaaladiisa?
Inaadeer Qarshiile wallahi waa ku xumahay inaadeer, wallahi Qarshiile Allaha caafiyo, rabbilcaalamiinka noo baryeena Qarshiile inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ismaaciil Nabadgelana caafimaad ma hayo. Khadra Abeeso maanta mooladalana caafimaad ma hayso. Ya rabbilcaalamiinka hayo, faatixada usoo marayna Ilaahay una dilaahay nama diiday inuu Ilaahay caafiyo Qarshiile. Ya Xasan Aadan Samatarna waxay Soomaalidu yidhaahdeen waa madaxweynihii Jabuuti, ninkii in nationalka sameeyena halkaa buu ku kala geynayaa. Ça c'est pas normal kuusa. Ya me horta annakiiba horta dhexdi wadiifadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhex qaaday asxaabihii nebigii oo dhex joogay markay wacadkii nebiga jebiyeen. Soo waxaa garatay maa? Laakiin Ciisuhu dadku wuxuu ahaa dad ismaqlo oo nasabo oo walaala oo ehela oo isxushmeeyay ahaayeen. Imikan inta 10-ka sannadoodee dambe ma garanayno biyihii Jabuuti ee la cabaya wax loogu ridaa u malay ha isnacaan.
Ma imika?
Waxa garata ma? Ciise isma nacayo meeluu joogaba. Dayaxa haddii la tagana Ciisa laga helaya dayaxa. Ya Soomaalida waxaan kaga horeynaa waa ismaqalle, axdi baa leenahay, ismaqal baa leenahay, kala dambayn baa leenahay. Intaaba Soomaalida kaga horeynaa. Xeer baan leenahay, xeer Ciise leenahay. Waxaa garatay ma?
Maasha Allah.
Intuu xabadin naga nool yahay Ciise meel ma marayo. Qarshiilana insha Allah bismillaahi kariim ilmadeena lacag talaa kici oo daweyn Qarshiile halkuu doonayana la geyn insha Allah bismillaahi kariim. Naagta hadashana futada iyo sidiisa hadda hadashaa leeyahay dhulka Jabuuti Ciisaana shaaqiyad baa ka tahay dhika dooro soo raac baan ka dhigay qaxbada. Haye, ma dhulka ayaad doonaysaa inay sheegato maanta? Yaa Ilaahayna og yahay, rasuulkiisuna og yahay. Jabuuti anaka Ciisaa leh, Ciise Canfar baanu ku daba xigto. Gadabuursiga iyo Isaaqa meesha degana waxaan ka leenahay noqda halkiinii ku noqda reer Baashtuun. Soomaaliya gubeena Jabuuti doonaya inay gubaan dee mataqaatid. Soomaaliya gubeen reerkan Jabuuti leeyihin imaka guba. Waxa weeye waa fidnada Ilaahay ku Soomaalida ku dhex darsaday weeyaan reerkan.
Iisoo gabagabeyn adeer, shaqaan Iisoo gabagabey, shaqadaa ku noqonaya.
Yaa inaadeer. Inaadeer aad baan ku salaamaya.
Saas saas.
Nabaddiid Maxamed Cawaale ii noolaada inaadeer, idinkaa nagu faana, idinkoo miiran baa nagu faana ya.
Marxaba, waa mahadsantahay inaadeer.
Madaaga soo socdana insha Allah khayr bay noqon. Inamo badan oo reer Jabuuti ah oo wada annaka ayaa idin joogo ku soo salaamaya. Iminka Senegal baan joogaa ya.
Ha, waad ii sheegtay, ha, waan ogahay.
Waan kuu sheegay markusa.
Ha, waan
Marka waa ka inaadeer, aad baan kusoo salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Merci beaucoup kusa.
Ay ay ay. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamayaa. Nabadi TV waa sidaad ogsoontiin walaalayaal, Qarshiile waa qaran Jabuuti, waa calan Jabuuti, wixii Jabuutiyaan oo dhan ayaa laga sugayaa. Koontkii Dahabshiilna walaalayaal waan cancel garanay. Annaku dadka iyaga nagu xidhan waan dhegeysanaa, wixii mucaarad iyo muxaafidba. Walaalayaal, insha Allah waxaan ku tali jiraa Aan isku qasbiy hadday waqtigu ii saamaxo inaan maardida soo galo, hadduu waqtigu ii saamixi waayana jimcahan soo galay. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, jimco mubaarak. YouTube-kayguna waa Nabadiid ee subscribe meesha yar baaranka casaanka subscribe.